Soomaaliya dadka waxaa weydiinaysiin keliya madaxda iniin noqon raba ama kuwa doonaya: horta problemka Soomaaliya noo sheeg. Fahmi su'aal Soomaaliya nisful jawaab waaye. Horta su-aasha inuu fahamsan yahay, horta su-aalaha horta ma fahamsannahay? Horta na weydiiye su-aalaha inaan fahamsanahay in kale. Sababtoo haddii aan su-aal fahamsanahay, mana inaan dhihi lahayo kula tahay 100,000 aan siinaa ninkii Shabaab soo sheego. Haddaan su-aal fahamsanahay, ma dhaheen diyaarado ma raacayo, ma dhaheen ma safraayo. Hadda aan inta ku imaado ma safraayo ma dhahayo, sababtoo ah problemka Soomaaliya inaad safarto inaad safrin maaha. Problemka Soomaaliya in oo wiil wax soo sheega la waayey ma aha. Problemka Soomaaliya jidadka la xira ama la furaa ma aha. Problemka Soomaaliya waa ka weyn yahay. Waxaan u baahannahay lix arrimoodna inaan isla xalino Soomaaliya haddaan nahay, hoggaanka noqonaya ka kaleba. Waa security transitionka, waxaana ka horeeya political transitionka inaan ka baxno dalkan, in doorasho qof cod la gaarsiiyo, dastuurkiisa la dhammaystiro, laga heshiiyo, yah dib heshiina la sameeyo siyaasadeed iyo mid bulsho labadaba. Saddexdaas waa dhinaca siyaasadda. Ciidan qaran in la dhiso, AMISOM dalka in laga bixiyo, Shabaabna la iska dhiciyo ama lala heshiiyo. Saddexdaasna waa amniga. Lixdaasaa Soomaaliya priority ah. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo jidhiska iyo horumarka iyo beeraha in la qodo iyo kalluunka in la soo saaro waa muhim, laakiin urgent maaha. Hadda wax in wax laga qabta rabo ma aha. Kuwa hadda in wax laga qabta la rabo waa kuwaas urgentiga ah. Hal mar ma wada qaban karnaa? Maya, ma wada qaban karna. Maxaa dhacay? Resourcekeenna ama human ama capital miduu yahaba aa limit ah. Marka inta urgentiga ah aan hadda wax ka qabanaynaa oo la-aantood maxaa la yidhi? Qofkii la yidhi mudaca isha kaaga jira mise salka mid kaaga jira lagaa bixiyaa? Horta bal aan fadhiistee, wuxuu dhahay midka sal ku jira layga bixiyo. Inaan fadhiisanaa u baahannahay. Fadhigaas maxaa la yidhahdaa? Xasilooni siyaasadeedaa la yidhahdaa.